Dee garaadkii gala dagaalku yidhi, dagaalkiisa weynaga aragna uu dhacay. Suldaankiina gala dagaalku yidhi, dagaalkaasi inuu dhacaan ka shaqo qabnaa. Inay maanta halkii laga soo gudbay, ummadaha kale ka soo gudbeen 200 sano, 150 sano ka hor, aynu maanta rafanayno. Maynaan maqal, islaamkana meel kagama jirto muslim muslim dilaya oo la leeyahay waad isku jihaadaysaan, mujaahid baad ku noqonaysaa, darajaad ku qaadanaysaa, qalas baad noqonaysaa iyo waxaad noqonaysaa nin lib leh. Dee waxay noo hadhay uun markaa inaynu salaasi iyo garaado ka dhiganno. Dee markaa waxaa la sheegsheegayo. Markaa golahani waxaan jeclahay inuu u miisaami doono xeerarkaa la hor keenay si ka duwan sidii golihii wakiiladu uu duuduubka ugu ansixiyey. Oo maantaba waxa guula oo inoo muuqata oo guul hordhaceeda in golihii loo qeybiyey xeerkii oy qaateen, oy soo akhriyaan. Waa nidaamka marka xeer la ansixinayo ay mudan tahay in la mariyaa. Walaal, qodobkan diidana weyn waxa weeyaan doorashadaa la yidhi cid gaari ha gasho. Annagu waxaanu jeclayn in doorashadu sidii lagu yaqaanay inoogu dhacdo, ururada hadda jira ee cusub iyo xisbiyadii hore ay wada tartamaan oo tartankaasi noqdo mid xalaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono afhayeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil oo Mooj ku magac dheer. Waxaan weydiin doonaa maanta waxaa loo qaybiyey mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland xeerarka doorashooyinka, xeer lambar 14, 14 iyo 91 labadaba, kuwaas oo ka soo gudbay dhinaca golaha wakiilada ee Somaliland, waana xeerarka isasaarka doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Urur siyaasadeedka Hilaac waxa urur siyaasadeedka Hilaac waxa uu ka mid yahay ururada saluuga ka muujiyey, islamarkaana diidan in qaabkaa lagu galo xeerarkaasi loo soo dhigay. Afhayeenka bal waxaan weydiin doonaa maanta golaha guurtida waxay ka filayaan, maadaama xeerarkaasi maanta ay golaha guurtida hor yaalaan, qorshahoodiina wax iska bedelay, iyo bal waxay ku baaqayaan. Soo dhawaafayaan.
Wariye Khadar Macalin Deeq saaxiib, adig iyo TV-gaaga bulsho waan salaamaya iyo asxaabta kula shaqeysa dhammaantood. Kolley waa runtaayoo maanta golihii guurtida goor dhaweyd loo qeybiyey xeerkii ay soo baasgareeyeen golaha wakiiladu, xeerkaasoo ahaa xeer dee ka duwan xeerarka hore naqanay oo ah xeer 14 iyo xeer 91 oo laysku qaaday oo layskaga dhigay hal xeer. Hilaac waa diiday oo waynagii ogeyntaasi waa dhab. Soo jeedintii odayaasha Habar Jecla marka hore waa anagii ka soo ka hor nimid. Haddana mar labaad waa tii golaha wakiiladu aanay u joojin arrintii dhammaystireen ee magaranaysa baasgareeyeen. Golaha guurtii maanta hawshii taallaa. Kole golaha guurtidu waxaan jeclahay inuu xaalad ahaan ka duwan yahay golihii wakiilada oo kale, uu yahay golo dheeli tiran oo Somaliland oo dhani ku dhan tahay, min bariga fog ee Dhahar iyo wixii la mid ah ilaa galbeedka shishe. Marka golahani waxaan jeclahay inuu u miisaami doono xeerarkaa la hor keenay si ka duwan sidii golihii wakiiladu uu duuduubka ugu ansixiyey. Oo maantaba waxa guula oo inoo muuqata oo guul hordhaceeda in golihii loo qeybiyey xeerkii oy qaateen, oy soo akhriyaan. Waa nidaamka marka xeer la ansixinayo ay mudan tahay in la mariyaa. Kolley anagu taladii aanu qabnay iyo rayga aanu qabnay golaha guurtidana dukumenti ahaan baanu u gudbinay si wakiilada oo kale inay hoos u eegaan. Weli waanu jecelnaho dee ay si ka duwan sidii qoladii hore u eegaan. Marka waxaan rajaynayaa golaha guurtidu ugu yaraan warkii hore war ka khayr badan inuu ka soo bixi doono.
Waa gartay. Horta intaynaa gudagelin, bal waxyaabahaad guurtida fariimaha u diraysaa nooca yihiin, mowqifkiinii hore waxba iska bedelay, Maxamed?
Walaalamay, hadduu mowqifka halkan wax iska bedeli lahayn, Khadar Macalin Deeqo, maanta halkan kuma inaan kulaneen oo sidii nimankii naga midka ahaa ee calanka cad taagan baanu intaanu taagna annaguna aanu dadkayaga dhinac ka raaci lahayn. Laakiin ilaa imika tudhaalaa nugu jiro, annagu saanu isku aragno, tudhaalahaasoo ah Somaliland wada jirkeedii in bal hadda la sii ilaaliyo oo la dhowro, kaasoo sheegaya dee in wax walba cadaaladda laga eego, aan caadifadda iyo reer jeclaysiga iyo cidgaara oo danaynta iyo inahan yaree soke aan lagu mashquulin. Kolley go'aankaygii halkii buu taagan yahay, waanu sii taagnaan doonaa.
Waa gartay. Maanta mudanayaasha golaha guurtida ee loo qaybiyey xeerkaa aad ka soo horjeedaan, maxaad ka filaysaan, Maxamed?
Walaal, waxaan ka filayaa waanigii qodobka markii horena ka dhawaajiyey, waxa weeyaan dheelitirnaanta ay dheelitiran yihiin marka la barbar dhigo golaha wakiilada iyo sida beelaha Somaliland dhan uga wada muuqdaan. Ayaan rajaynayaa in xeerkan lexjeclo badan ay ku eegi doonaan oo ayna kalfudayd iyo maxaanku idhahdaa degdegsiimo baashaa ka dhigi doonaan, eegi doonaan qodobka saamaynta inoogu yeelanaya, sababtuu saamaynta inoogu yeelanaya, iyagoo u danaynaya dalka oo dhan. Waxba annaga inoo danaynin, laakiin dalka oo dhan u danaynaya. Marka 100% waxaan kaga rajo weynahay qoladii hore ee golaha wakiilada ahayd In iyagu ka duwanaadaan oo haddii 100 ay wada hor istaagi waayaan 100% ay at least 50%, 60% wax ka bedel iyo ku sameeyaan nidaamin dambe.
Waxyaabaha aad diidantihiin, Maxamedow, ma noo yar sheegi kartaa qodobada aad diidantihiin?
Walaal, qodobkan diidana weyn waxa weeyaan doorashadaa la yidhi cid gaari ha gasho. Annagu waxaanu jeclayn in doorashadu sidii lagu yaqaanay inoogu dhacdo, ururada hadda jira ee cusub iyo xisbiyadii hore ay wada tartamaan oo tartankaasi noqdo mid xalaala, saddexda ka soo baxaana ay doorasho nadiifa oo aan muranba ka taagnayn galaan oo saddex xisbi oo cusub ay dhashaan. Haddii tii dhici weyda, waxaanu mar labaad jeclayn in orodka loo wada baratamo, hal mar siidhiga loo afuufo, ama urur ha ku magacownaada ama xisbi hore ha ahaadee, kii guusha qaadaana uu noqdo ka guulaysta. Ayna laakiin taasi noqon waxay nagu soo noqnoqdeen sanadada dambe aynu ka yeelano xeer dee kala nidaaminayo ururadii iyo xisbiyadii lagu sidii 14 iyo 19 oo kale ah. Laakiin markan duruuf ayna badda aynu sidaa yeelno. Intaasoo dhan haddii aan la yeelin, waxay noqonaysaa labadaa qodob haddaan la qaadan baan u jeedaa, waxay noqonaysaa doorasho aan loo dhannayn ee kala dhiman. Marka taan anigu mar walba ka qaylina waa middaa.
Haddii wax laga bedelo oo systemkan lagu soo baxayo xisbinimada lagu soo gudbayo 20% gobollada ah oo haldheeri laga dhigo, ma ku qancaysaa?
Horta xagga marka laga hadlayo xisbinimada, cidda doonaysa annagu maaha, cid walba waxay jeceshahay in si furan oo kal furan loo tartamo. Guud ahaan dadka reer Somaliland dee waa dad wada reer Somaliland ah, hadday doonaan ha joogaan Dhahar iyo Badhan iyo Laascaanood ama galbeedka foge Saylac iyo ha joogaan Low iyo Caddo. Markaynu doonano in lalo tartamo oo boqolii lagu tartamo, dee boqolidaas waxay u baahan tahay in dadkii Somaliland dadkeedu way kala degaan, gobollada waa lagu kala badan yahay. Qaar baa saddex afar gobol waxa laga baa reera inay is yidhahdaan annagaa u badan, qolo ay meel gaara ku weyn. Marka haddii la yidhahdo ha la xadido 20% lagu xadido, maadaama inagu waxaynu iska reera tahay, qolay dabar ku noqonaysaa, qolona danbay u noqonaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo boqoleyda ha lagu tartamo, laga saaro oo haldheeri ha noqoto, waxaa laga yaabaa gobol hebel ama laba gobol hebel qolada reerka u badan inay tabi karaan ama ay dareemi karaan in dee tirada dadka lagu kala baxayo. Tusaale, iminka gobollada Somaliland marka golaha wakiilada loo tartamayo, qolo waxa lagaga soo baxaa 2000 oo cod, qolona waxa lagu dhacaa 4,500. Halkaa waxaad ka garan karaysaa dadkii meelna inay ku xooman yihiin oo ku urursan yihiin, meelna ku baahsan yihiin. Marka taasi dabar sayna u noqon baan leenahay, laga qaada kaa kaasi mar walba isaga qodobka anagu haddii taa kale lagu heshiinay, haddaan lagu heshiinayba, qodobkaasi waa qodobka ugu culusan anagu haysana leenahay laga saara meesha qodobka, haldheeri ha laga dhigo. Haldheeridaas cid walba dani ku jirta, tartankii xalaashiina ku jira.
Waan gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiyihiinu wuxuu waday kulamo uu dhallinyarada iyo haldoorka gobollada galbeedka uu la soo lahaa. Maxay daaranayeen kulamadaas? Maxaase idinka soo baxay? Qorshuhuuse muxuu aad ka lahaydeen?
Horta walaalay, haddaan qodobkaasi kooban uga hadlo, gobollada galbeedka sidii loogu dhawaaqay arrimahan doorashada ee la kala reebayey wax noocanaba, waxay dadkaas dareemayeen tabasho. Tabashadooda inaan la dhegeysan oo guux baa ka bilaabmay gobolka, gaar ahaan Awdal, magaalada Boorama. Guuxa dee markhaati baynoo hayno, waxaa loo diray madaxweyne ku-xigeenka iyo golo wasiiruu hogaaminayo. Culays badan baa ay kala kulmeen markay halkaa tegeen. Dadkii su'aalo ayna meeshaba u fadhiyin oo ayna markaa ka jawaabi karin baa lagu weydiiyey goobta. Laakiin nasiib wanaag waxa ahayd in
Hogaanka guddoomiyaha lagu weydiiyey miya?
Maya, waxaa lagu weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii wasiirada meesha tegey su'aalo culculus oo ayna goortaa ka jawaabi karin. Laakiin waxaaba nasiib darro noqota oo nasiib wanaag noqotaan idhaahdee in guddoomiyihii Hilaac, Professor Samater, uu gobolkii tago oo uu barnaamij weyn qabto oo ma garanaysaa dadkii oo dhan ay ka soo qayb galeen. Su'aalihii iyagu ay ka jawaabi kari waayeen iyaga ku kakanaaday, isagu goobtii kaga jawaabo. Taasina waxay dhashay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su'aal tabashaa bay ahayd, Maxamed? Suu isagu markaa uga jawaabay, ma tabashadu daweynaya?
Isagu wuxuu ka jawaabay, isagu sidii ay ahayd buu uga jawaabay. Wuxuu Somaliland waxaad ka tabanaysaan ee dee siyaasiyiin aad uga tabanaysaan, annagaa u taaganoo Hilaaca oo idinla doonayna, wax dheeraadoo aan jirin idinku hadoonina. Waa su-aasha aanay golaha wasiirada la diray iyo madaxweyne ku-xigeenku ka jawaabi karayn, sababtu tahay iyagu muddada daabkeedii mana maanta hayeen. Qofka markuu muddada daabkeeda hayo, waxbaan qaban doonaa kama filaysid, haddaan qabanaya baad ka filaysaa. Tiina suuragalumay haynoo halkaa culays baa ka yimid. Kulankii aanu la yeelanay bulshada reer Boorama, su-aalihii nagu weydiiyeen, waxaan jeclahay inay waxay noqdeen natiijadoodii kubad cabursanayd oo irbad la geliyo laga neefiyo oo kale. Yacni dadkii way nafiseen markay su-aalihii say doonaan u weydiiyeen, jawaabtoodina ay heleen. Halkii markii madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada la kulmeen ay ka waayeen jawaabo waafiya oo ku saabsan, oo iyagoo lala kulmay oo sheekaystay weli cadhadii sii taagnayd. Waa kaa.
Marka Ma waxaad leedahay tabashadii reer Awdal iyo guuxii muddooyinkan jiray baa Hilaac baa daweeyey?
Hilaac buu daweyn karaa, waxna wuu ka daweeyo. Dee dareenkii bulshada ee markaa taagnaa ayuu professorku si macquula oo aqoon leh uga aqal celiyo, yidhi war waxaa idinka maqanna saasaa loo doontaa, waxaad haysataana sidaasaa loo haystaa. Deedna bulshadii dad badan oo aqoon-yahan ahayna garowshiyo badan bay sameeyeen markaan halkaa goobta joognay. Intii kadib waadiga arkay iyagoo dee dadka dareemo kala duwan, iyagoo weliba reer reer sheeganaya, ay media soo istaageen lahaayeen Soomaalinimada waan ku qanacsannahay. Marka taasina taas ahayd.
Maadaama ururka yahay urur siyaasadeed dalkoo dhan cod ka raba, dadka qaar baa yar tuhunsan in uu dhinac un isku koobay, xaggii kale barigii iyo dhinacyadii kale kulamada maanay u gudbayn?
Horta su-aashaasi waa meeshay ku jirtaa. Hilaac ma Somaliland baa mise waa Awdal? Waa su-aal in laga jawaabo muhiima u baahan. Hilaac waa Somaliland oo dhan. Markaanu qolada reer Awdal la sheekaysanana waxaanu dhahay xilligii madaxtaabashada annagu ogaanay inaanu Somaliland oo dhan hayo. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag dadkii waddada noo soo istaagay markii madaxtaabashada la tirinayay ayaa ka tiro badnaaday kuwii Awdal nooga soo baxay. Marka taasi waxay sheegaysaa rabitaanka bulshada Somaliland inuu isku xidhan yahu hal yahay, laakiin siyaasiyiin u kala abtirinaysaa inay kala faquuqa soo kala dhantaalayso, iyagu ay kala magaranaysaa qayqaybinayaan. Su-aashaa jawaabteeduna waxay tahay maalinba dee meel baa magaranaysaa karaysa, iyadoo maxaan ku rahdaa aan ogeyn xaqiiqdii taallay ee xilligii dhalatay howlahan socdeen Awdal ka jirtay. Meesha in la daweeyo oo la qaboojiyo u baahan markaa Awdal bay ahayd. Laakiin hadday ka taagnaan lahayd Sanaag, dee Sanaag buu gurmadku tegi lahaa, odhan lahayn war dadka in la hadalno oo dejinno oo xasilino, ilan innagaa wax doonayna maante. Markaasaanu reer Awdal wax uga doonano baanu reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer iyo dhammaan Somaliland uga doonaynaa. Laakiin xaaladdii markaa taagnayd oo ka taagnayd gobolka ayaa kaliftay inuu professorku si gaara particularly uga hadlo, yidho halkaa iyo halkaa baan maanta la soo tashanay, iyagana la soo talinaya. Tiina waanu ku guulaysanay.
Maxamedow, afhayeenka urur siyaasadeedka Hilaac, waddanka colaadaha ka jira, adiga iminka barigii oo kale colaadaha ka soo cusboonaaday, waxaa loo xadhka xigtayna waa doorasho. Adigoo colaadaha eegaya, ma laga yaaba doorasho inay dalka ka dhacdo?
Walaalo, horta waxaan aad iyo aad uga murugeysanahay in inagoo marna 2023-kii maanta ummaddeennii Somaliland ama Soomaaliyeed baan idhaahdee inay maanta halkii laga soo gudbay ummadaha kale ka soo gudbeen 200 sano, 150 sano ka hor aynu maanta rafanayno. Maanta haddii aan si gaara kugu soo qaato gobolkii Sool, dagaal baa ka dhacay, waynu ogeyn. Dowladda iyo wuxuu dhexeeyey dad diidan markaa xukuumaddu say halkaa howlooga wado. Dagaalkaas wuu dhammaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Maanta haddana waxaad mooddaa dagaalkii in qaab kale loo dhigayo, qaab reereeda. Shalay waxaynu arkaynay suldaan ka mida salaadiinta oo sidii garaadkii hore dagaalka gala uu inoo yidhi, isaguna dagaalka gala leh. War dagaalkii horeba waa la galay oo waa la ogaa oo dad reer Somaliland baa ku dhintay. Ka xaggaa ka dhinta iyo ka xaggan ka dhinta, yaan xaggaa iyo xaggaa kala odhan, ka ciidanka ka dhinta iyo kay ciidanku dilaan ama ka ciidanka laga dila, ku walba inagu inaga dhintay. Xaqiiq baan idiin sheegayahay. Maadaama xabadda dhacdaaba inaga inagu dhacayso, wadnaheena ku dhacayso, sabab aynu ama qabiil aynu u bixino ama aynu maamulo u bixinne aynu u nidhaahno dagaal gala horta meesha ma taallo. Anuu taa waan ka soo horjeedaa. Hilaac ahaanna mabda ayagu waxa weeyaan in nabadgelyo waxaan lagu doono, dadka nabad loo doono, dadka in doorasho loo qabto oo nidaamka nidaam ka duwan oo horumaryo loo doono baynu ku tala jirnay oon anagu ku doodanaybe. Laakiin dadka in dabka la saara intii hadhay shalay ka soo badbaaday dagaalka, dee marnaba wax suuragal xaggaya kamaha. Annagana ray ahaan waxaanu qabnaa iyo mabda ahaanba inaanu nabad arrintaa lagu dhammeeyo, aan dagaal la iclaamin. Ciidanka Somalilandna furinta joogana halkooda ay joogaan ilaa inta goor ummaddaa la wada hadlayo. Innagoo wada hadalna waynu heshiin karnaa. Laakiin bal Ilahi baan ku dhaariyey, maanta haddii inta ciidan reer iyo ciidan qaran iyo si la doonaba haloo bixi inta la kaxeeyo oo gobolkii Sool dadkii joogay lasweeraro, lagaba adkaada iyaga, yoocadii iyo dhulkii la sheegay la tago, ummadda Somaliland ee halkaa degan xoog ma lagu maamuli karaa? Jawaabta soo baxaysaa waxay sheegaysaa waa maya. Maadaama dadkii xoog lagu maamuli karin, in marka horeba xeelad wax lagu doono, nabad wax lagu doono. Hadduu garaadkeennii hore yidhi gala dagaalka, dee garaadku waa garaadkeennii, garaad kale maaha, nin shisheeye meel fog ka yimi maaha, waa nin reer Somaliland. Awowgii waa kii laayaa garaad lahaa Somalilandnimada jiritaankeeda soo ku doodaya. Isaga waxa halkaa geeyey waa tabasho iyo wuxuu saluugsanaa, saluugiisiba inaan dhegaysan. Dagaal baa ka dhacay, noocaas u dhacay. Haddana maanta inaynu weji reereed oo sheekadaarood iyo sheekaysaaq iyo sheeka habar jecle iyo waxay nagu tahay nusqaan iyo ceeb aynaan ka soo kaban, weligeenna ka soo waaqsan mayno. Waxaa dhici doonta in lays ordooxo, dadka shacabkee safraya ama deegaana maraya ay kala nabadgeli waayaan. War balaayo horseedkeynaan noqonaynu baasha qaban, halka aynu ku joojino dagaalka, nabad aynu gogol fidino. Sidaa ay tahay waa in garaadada maanta weydinkaa dagaalkiisaa doonayseen helaye Gogashan soo fadhiista, aynu wada hadalno. Ummadda bini'aadanka afka way safgarataa, ama aynu wada joogno baynu ku heshiin ama aynu kala tagno.
Marka waxaad leedahay colaadda hala joojiyo, hala wada hadlo.
Colaaddu iyadu marnaba wanaag ma soo wado. Waxaynu nabad ku weynana colaad kuma heli karno. Nina xoog laguma haysan kara maanta.
Imika gurmadkaa socda dhinac walba waa laysu urursanayaa baa leeyahay. Xaaladdu waxaa u hadhay inay faraha ka baxdo. Waxaad leedahay war arrintaa ha la joojiyo oo wadahadal iyo nabad ha lagu dhameeyo. Haddaad tihiin war siyaasadeedka Hilaac.
Annagu Hilaac haddaan nahay maanta waxaanu dhaliilanaa waxa weeyaan xukuumadda Somaliland aan ku dhaliilanaa. Awalba waanu tuunsanayn inay jiraan, dadkeenu way ka xishoodaan. Saddex xukuumadood buu waddanku leeyahay. Waa xukuumadda dhaqanka la yidhaah ee garaadada iyo salaadiinta iyo qoladaas hor fadhido, xukuumadda qolada la yidhaahdo culimadiinta ama qoladan magaranaysaa dee xagga diinta ee wadaadada, iyo xukuumaddan caadigaynu naqaano. Sanadkan maanta saddexda xukuumadood midba awood badanoo tii dhaqanka awood badan. Dee garaadkii gala dagaalku yidhi dagaalkiisa weynaga aragna uu dhacay, suldaankiina gala dagaalku yidhi dagaalkaasi inuu dhacaan ka shaqo qabnaa. Xukuumaddii iyadu waxay noqotay xaalad waxay ku jirtaa tiiha oo magaranaysaa ay kala garan waaya wax u dana iyo waxaan u danayn bay kala garan lahaado. Meel walba iyadu ku aamustay. Ma dagaal baa u dana, ma nabad baa u dana, ma dadkeeda dhiigga ka daadanaya inay isku daawataabaa u dana? Xaaladdeeda iyadoo aamus buu ku dambeeyey. Xukuumadda saddexaad baan iyada haddaba dhaliilaya ee iyaduna jirtee aan la qarin karin oo ta culimada ah oo door saameyneed dalka ku leh, ileen dad ehludiini baynu nahay. Iyaga warkooda wuxuu ku soo ururay in salaadaha kadib ay magaaladii Qase iyo waddankii Falastiinood iyaguba dadkeeniya inay uga duceeyaan, halkaa fariin ducaa Ilaahay uga baryaan oo yidhahdaan Ilaahay uu dagaalkaa ka qabooji. Laakiin ay ilaawaan tii gondahooga taallay, ay ilaawaan dadkooda isku jabay ee dhiigooda daadanaya habeen iyo maalin, la kala saftaan weliba, qolana xagga ka soo tiraahdo dagaalku waa jihaada gala, qolana xagga ka tiraahdo dagaalku waa jihaada gala. Maynaan maqal, islaamkana meel kagama jirto muslim muslim dilaya oo la leeyahay waad isku jihaadaysaan, mujaahid baad ku noqonaysaa, darajaad ku qaadanaysaa, qalas baad noqonaysaa iyo waxaad noqonaysaa nin lib leh. Dee waxay noo hadhay uun markaa inaynu salaas iyo garaado ka dhigano. Dee markaa waxaa la sheegsheegayo nimanka fadhiga ka kaca.
culimada war fadhiga ka kaca oo
Duco looma baahna maanta aad halkaa Qasa uga dirtaana, tiinii baa maanta idin taalla. Aakhirana waxaa laidin weydiiyaa maaha Qasa marka koowaad, waxaa laidin weydiinaya taa gudihiina taalla. Walaalkaa oo walaalkaa dilaya inaad ka qaban weydo, inaad la hadli weydo, inaad gurmo weydo, yaa diidaya inay salaadiinta jooga, maxaan ku dhahdaa, Baran iyo kuwa jooga, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood laftooda iyo kuwa Boorama jooga, kuwa Hargeysa jooga, intay mar qura wada hadlaan oo soo gurmadaan, halka dhiigu ka daadanaya iyagu fadhiistaan oo dadka kala joojiyaan oo dee kelmaddii Ilaahay kula hadlaan, yidhahdaan waryaadeen san dee dan inooguma jirto. Laakiin waxaan leeyahay saddexdaa xaaladood, saddexdaa wejiyaan sheegay maamul xukuumadood, dee taasunbaa maanta rajo laga qabaa. Labadii kale midna dagaalkii bay gashay, midna dagaalkii bay wax ku noqoto, waa taa aamustay. Taa saddexaad bay maanta danta ku jirtaa dalku. Hadday aamusaan waynu isku rogmanaa, dee garan maayo mustaqbalkeena meel ku dambaynayo. Waa taa arrintaasuna.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa afhayeenka war siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil. Aad baad mahadsan tahay, afhayeen Maxamed, aad baad mahadsan tahay.